Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wacno wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada mar kale iyo muuqaal cusub. Waxaad ka daawanaysaan warbaahinta Xidigaha Tube iyo Hirka Xogaha. Alaab waxaynu barnaamijyadeena kusoo qaadanaa dhacdooyinkii ugu dambeeyey ee siyaasadda Soomaaliya. Qodobada barnaamijkan aynu kusoo qaadan doono ayaa waxaa ka mid ah Garaad Jaamac Garaad Cali oo weerar xoogan ku qaaday Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, runtana u sheegay oo sheegay in villada uu isaga soo baxo Xasan Sheekh Maxamuud oo aan laga ogolaan doonin qaabka hadda wax uu u wado in uu kusii wado, isagoo uu yidhi in talada dhexda aad soo dhigto xasiloonida Soomaaliya ayaa ku jirta.
Madaxweynihii kaa horreeyey ee halkan kursigaad hadda ku fadhido ku fadhiyey, damac fara badan baa isba ku jiray oo Ilaahay ugu lahaa tanaad haddeer leedahay waa qabanayaa buu lahaa, waa qabanayaa. Waxaana lahaa waa khaldanta, dhib baa dhacday. Dhibkii markay dhacday kadib uu dhigay madaxweyne intaan dhib dhicin, insha Allahu tacaala. Ninka halkaa fadhiya awowgii waxaa la yidhahdaa Garaad Faarax Garaad Xirsi, Garaad Wiilwaal buu ku magac dheeryahay. Waa Garaad Kulmiye, Garaad Maxamed, Garaad Dool, Garaad Faarax. Garaad Wiilwaal waxaa lagu yaqaanaa, wuxuu yidhi ina rag hooye.
Barnaamijkan sidoo kale waxaynu ku eegeynaa Farmaajo oo sheegay in wadahadalada Somaliland uu gaarsiiyey meeshii ugu sareysay, islamarkaana heer uu gaarsiiyey Muuse Biixi Cabdi uu ka tanaasulo go-itaanka Somaliland, uuna ku qanco inuu noqdo madaxweynaha federaalka Soomaaliya, isagana kursiga uu ka dego, halka dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku eedeeyey inay ku fashilantay arrinta qadiyadda Somaliland oo maanta aqoonsi ka heshay Yahuudda, islamarkaana aqoonsi kale ka raadinaysa caalamka. Saciid Deni wuxuu ku dhawaaqay 15-ka May in dalka dowlad uusan yeelan doonin oo dadka Soomaaliyeed ay tashanayaan, reer Puntlandna ay qeyb ka noqon doonaan wadatashiga Soomaali ay dowladnimo ku badbaadinayaan oo dowlad ay ku dhisayaan. Dhalinyaro badan oo Soomaaliyeed ayaa ku le'day xeebaha u dhexeeya Algeria iyo Spain, iyada oo qaarkood sawiradooda la helay, qaarna raq iyo ruux la baadigoobayo. Dhalinyaradii waddanka isaga cararayay aad bay u kordheen, odayaashii siyaasadda ka taajurayna waxa ay yihiin kuwo ku loolamaya kuraasta. Soo dhawaada daawadayaal, waa Talaado, taariikhdu ay ku beegan tahay 28-ka bisha Abriil 2026-ka. Haddii ay tahay markii ugu horreysay ee muuqaalkeena uu kusoo gaaray, nagu soo bir oo ka mid noqo saaxiibada halkan aynu ku leenahay. Horaan haddii aad nala joogto, waad ku mahadsantaha la joogitaankaaga, waana kaga mahad celinayaa had iyo goorba sida muuqaaladeena aad u daawataan. Aynu ka horumarne daawadayaal, Garaad Jaamac Garaad Cali oo ka mid ah garaadada Waqooyi Bari iyo Puntland ayaa ka mid ahaa odayaashii xalay ka qayb galay cashi sharaftii Villa Soomaaliya loogu sameeyey duubabka dhaqanka ee dhowaan tagay Muqdisho, kana qayb galay munaasabadii caleemasaarka ugaaska guud ee beesha Mursade. Garaad Jaamac waa nin hadaladiisu ay cadcad yihiin, mana aha odayaasha qaarkood lagu tilmaami karo in lacag ay ku shaqeeyaan oo koofiyad bacay wataan, meeshii markaasi baasha ay ka bisishay aadaan, qabiil kastana way ku jiraan. Laakiin ninkan iyo odayaal kaloo meesha fadhiyey, kuwa diidayna iyagu go-aankooda iyagaa iskale, laakiin mowqifkooda waa caddeeyeen. Waxay yidhaahdeen: Xasan Sheikhow, waddankan marxaladuu soo mara waad ogeed, 4 sano kahor adaa wadada taagnaa, ciidanka soo bixinaya, qabiilka soo bixinaya oo lahaa doorasho qof iyo codda lama qaban karo, doorashada banaa la qabanayaa, dastuur lama dhammaystiri karo, muddo kororsi ma jiro, teendhadaan aadno. Maanta sidee adiga lagaaga akhrisanayaa inaad tidhaahdid anigu ayaa wax walba qabanaya, doorasho qof iyo codaan qabanaya, dastuuraan qabanaya, wax walba anaan qabanaya? Marka waxaa la xaqiijiyey daawadayaal in Garaad Jaamac hadaladiisu ay ahaayeen kuwo aada u kulkulul, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku yiri, islamarkaana si toosa oon gabasho lahayn madaxweynihii hor fadhiya uu runta dhagaha ugu sifeeyey, uuna yiri: wadahadalka gal madaxweyne, dhabaha wadahadalka kusoo laabo, mucaaradka la hadal. Soomaali waxa halkan soo gaarsiiyey waa khilaaf, khilaaf kalena Soomaaliya uma baahna maanta, way ka maarantaa, waa inaad wadahadal aadaan. Inkastoo madaxweynaha Soomaaliya odayaasha uu ku yiri aniga meelaan uga laabta ma laha doorasho qof iyo cod ah, madaxweynihii lacaga uga baxday, waxaan laaluush badan uu bixiyey. Marka waxa uu ku adkaystay inuu qabanayo doorasho qof iyo cod ah, qofkii ka ogolaada iyo qofkii ka diidaba in uusan wadahadal ka gelayn oo uusan ka laabanayn qabashada doorasho qof iyo cod, ayuu sheegay Xasan Sheekh.
Madaxweynihii kaa horreeyey ee halkan kursigaad hadda ku fadhido ku fadhiyey, damac fara badan baa isba ku jiray oo Ilaahay duguu lahaa tanaad haddeer leedahay waa qabanayaa buu lahaa, waa qabanayaa. Waxaana lahaa war waad khaldanta, dhib baa dhacday. Dhibkii markay dhacday kadib uu dhigay madaxweyne intaan dhib dhicin, insha Allahu tacaala. Ninka halkaa fadhiya awowgii waxaa la yidhahdaa Garaad Faarax Garaad Xirsi, Garaad Wiilwaal buu ku magac dheeryahay. Waa Garaad Kulmiye, Garaad Maxamed, Garaad Dool, Garaad Faarax. Garaad Wiilwaal waxaa lagu yaqaanaa, wuxuu yidhi ina rag hooyadiina u hayayo walaala wuxuu ku dhaamaa ma jirto. Madaxweyne, ragga aada kursigaad ku fadhido eegaya, walaalow soo dhowaado oo sidaynu wax u gallaa oo Ilaahay hadduu kuu roon yahay sidaad ku qanacsan tihiin, oo Ilaahay hadduu kuu roon yahay sidee cadaalad aada igula tartami karaysaa, waxay ku dhaanto ma jirto. Waa idinka awood weynahay oo dowladdii baan haystaay oo cidiilama hadli karayso. Adaa shalay ka qayliyey, maanta yaa lagaa qaylay. Madaxweynihii kaa horreeyey ee halkan kursigaad hadda ku fadhido ku fadhiyey, damac fara badan baa isba ku jiray oo Ilaahay duguu lahaa tanaad haddeer.
Haddaba Garaad Jaamac Garaad Cali mowqifkiisa waa caddeeyey. Garaado kale iyo odayaal kale ogaasi ah, salaadiin beelaha Soomaaliyeed kasoo jeeda, haba u badnaadaan Daarood iyo Hawiye, oo casharafta fadhiyey, iyaguna waa hadleen. Madaxweyne, waxay yidhaahdeen dhabaha aad ku socoto ma aha dhabe Soomaaliya ay meel fiican ku gaarayso. Marka shalay wixii aad dalbanaysaa lagaa dalbanaya, wixii shalay aad ka cabanaysayna in maanta lagaaga cawdo xoogaa ma fiicna. Kusoo laabo marka dhabihii wada hadalka. Madaxweyne Xasan marka arrintan kuma farxino. Wuxuu rabay asaga in odayaasha ay u sacbiyaan, yidhaahdaan madaxweyne adigaa dalka jira, madaxweyne kaa fiican ma jiro. Kadibna xoogaagooda odayaasha loo kala tuuro, sidaas ay dowladdu ku ammaanaan. Ilaan meeshan Madaxweyne Xasan siyaasiyiinta yaqaano dhan waxay leeyihiin si kastoo taageero uu ku raadin karo, ama dhul uu bixinaya, ama jag uu bixinaya, ama lacag uu ku siinaya, ama ballanqaadyo kale uu sameynaya, si aad u taageerto doorasho qof iyo cod ah, ama dastuur aad u taageerto, ama muddo kordhin aad u taageerto, oo madaxweynaha siyaasadiisa aad la dhacdo, wax walbuu sameynaya Xasan ay leeyihiin dadka. Marka garaadka hadalkiisa iyo garaadadii kaleba, kuwii taageeray iyo kuwii diidayba, Xasan mowqifu meesha la tegay, mowqifkiina waa kala tegay. Haddana hadda ka hor Sheekh Shariif Sheekh Axmed aa shir jaraa'id qabtay. Wuxuu yidhi markii shanta jeer ay u tageen, waa madaxtooyada ugu tageen oo ay kasoo dhaqaaqeen, iyo markii daraad dhow Axmed Madoobe xitaa meesha uu tegayo, Axmed Saciid Deni uu tegayey, mucaaradkii kale ay tegayeen, samata bixinta iyo golaha mustaqbalka oo dhanba, waxay yidhaahdeen waxyaabaha aan la yaabana waxaa ka mid ah Xasan Sheekh Maxamuud uu ku yeeraya, wuxuu ku leeyahay walaalo wada hadal aan rabaa, diyaar baan ahay, ii imow. Marka aad u tagtidna wuxuu ku leeyahay mowqifkayga kama tanaasulayo. Oo adiga haddaad mowqifkaaga ku dhegan tahay, sababta aniga ay ugu yeeranaysid maxay tahay? Ileen qofka markuu wada hadal gelayo waxaa shardi ah la dhahay oo qasab ah in uu markaasi qofkaasi noqdo qof ogol tanaasul. Madaxweyne Xasan tanaasul ma ogola, haddana wada hadalka beesha caalamka badanaa ku qasabta sawiro karaba ay leeyihiin marka iyo mucaaradka iyo muuqaalo inuu helo, uu dhaho waa kan mucaaradka waa la fariistay, hadal waa iga diideen, taas inuu rabay ku qiyaasayaan. Marka madaxweynaha waxba iskama bedelin mowqifkiisa. Doorasho qof iyo cod isagoo rabo meesha tegey, dastuurkan isagoo aaminsan oo meesha tegey, isagoo intii aaminsanna meeshii waa kasoo tegay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Dhinaca kale, daawadayaal, ninkii ahaa Farmaajo waraysiga uu bixiyey ee qeybtiisa hore weli xataa aan la sii deynin saan filayo oo goosgooska ah, ayaa wax uu kaga hadlay arrintii Muuse Biixi isaga dhex martay ee tanaasulkii Muuse Biixi uu tanaasulay oo uu sheegay in uu ogolaaday midnimada Soomaali weyn iyo inuu noqdo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya, dowladdiisana ay si fiican uga shaqaysay wadahadalka Somaliland iyo Soomaaliya. Siyaasiyiin badan oo reer Somaliland ah sida Faysal Cali Waraabe oo kale, Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waxay u arkayeen cadowga ugu weyn ee soo maray burburkii kadib Somaliland, khatar ku ahaa heer waraysi laga qaaday wiil ka mid ah dadkii lagu soo tababaray, dhalinyaradii lagu soo tababaray Eritrea, uu yiri waxaana loo tababaray inaan dekedaha qarxino oo Berbera aan qarxino oo Boosaaso aan qarxino oo Kismaayo aan qarxino, Muqdisho la isugu yimaado. Laakiin Somaliland markasta waxay u arkaysay inuu khatar ku yahay Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Laakiin Xasan markuu yimaado waxay yidhaahdeen Farmaajo noo roonaaba, sababtoo ah waxyaabaha qaar wuuna ixtiraami jiray. Xasan e-visa nagu soo rogay, ETA nagu soo rogay, aqoonsigeenu diidan yahay, meelo badan oo nagu dacweeyey ilaa iyo Qaramada Midoobey. Xasan Sheekh Maxamuud oo Irir Samaal ahaan ay u arkayeen marka hore ayaa haddana ay sheegeen inuu cadowgooda ugu wen yahay. Marka wuxuu yidhi Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, dowladda Xasan Sheekh sida ay u wajahayso marka Somaliland iyo sida aan anigu u wajahay dowladdeeda u wajahday kaafii kala dheeri yahay. Markastana anigu waxaan, cafwan, diiradda saarayay midnimada inay muhiim tahay. Maantana Madaxweyne Xasan isagoo jooga Somaliland la aqoonsaday oo baal madow lagu qorayo Madaxweyne Xasan ayaa madaxweyne ka ahaa Soomaaliya markii Somaliland la aqoonsanayay, marka la yiraahdo Xasan Sheekh Maxamuuda meeshii soo galaysa, magaciisa soo galaya. Waxaana taasi uu ku tilmaamay in dowladdiisa ay caddahay inay mowqif cad ka lahayd midnimada iyo wadajirka. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waxaa la weydiiyey in dekado dhowr saacadood gudahood afar dekadood uu uga saxeexay Etoobiya inay la wareegto. Arrintaasna waa uu beeniyey oo wuxuu yidhi ma aha arrin sax oo jirta, laakiin waa warar been abuura oo laga sameeyey dowladdii isagu uu hogaaminayay. Taageerayaashiisa waxay u yaqaanaan Xabiibul Malaayiin. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo runtii hadda wuxuu wadaa campaign aada u weyn uu wadaa. Fahad Yaasiin iyo rag kalea ka tegay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, Cabdinuur uu ku jiro. Wuxuu keenay dhalinyaro dhiig cusub buu keenay meeshii oo rag iyo dumar isugu jira oo aqoon-yahanaha mutacalimiina. Laakiin dad badan oo Farmaajo nacab waxay leeyihiin nimankaa ma dhisi karaan, shalay ninkan Fahadaa gaday, Fahadkii gadayna maanta lama hayo. Marka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo xitaa haddii doorashada uu gelayo, 40,000 ee diiwaangelinta ka khasaaraysa mooye, hadda wax kale uu soo kordhinaya ma laha, dad baa qaba. Laakiin dad kale ee arrimaha siyaasadda aadka u falanqeeya waxay leeyihiin Maxamed Cabdulaahi Farmaajo rajadiisa aad iyo aad ayay u fiican tahay marka la fiiriyo. 15-ka May aan fiirino. Marka 15-ka May waa halbeega ay ilaashanayaan xubnaha mucaaradka, shacab iyo siyaasiyiinba, oo ay leeyihiin 15-ka May waxbaa dhacaya, Xasan waa la iska qabanaya, Xasan madaxweyne hore waayo, xoogaa looga soo saaraya villada, waa loo daadanaya, lacagaha caalamka istaagaya, wax baa la sheegaya. Laakiin Saciid Cabdulaahi Daniya mar kale arrintan ka hadlay oo sheegay, daawadayaal, 15-ka May in dowlad aysan ka jiri doonin Soomaaliya oo federaal ah, dadka Soomaaliyeed ay tashan doonaan. Tashiga ay tashanayaan dadka Soomaaliyeedna wuxuu ku tilmaamay inuu yahay mid muqadas ah oo Puntland qayb ay ka tahay, dalkan in dowlad uu yeeshana lagama maarmaan ay tahay. Oo Xasan Sheekh Maxamuud muddaxileedkiisa 15-ka May uu ku egiyuu yiri 15-ka May wixii ka dambeeya Soomaaliya dowlad federaal ah ma laha. Sidaas daraaddeed waxaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu si toos ah u sheegayaa, si toosa ugu sheegayaa in inta ka horeysa 15-ka May uu fursad haysto, oo ay tahay fursaddaas inuu ka faa'iideysto, oo ay tahay in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu Soomaali badbaadiyo, taladana dhexda soo dhigo. Xasan waa diiday in wax wada hadal uu ka galo doorasho qof iyo cod ah, waa diiday inuu ka tanaasulo muddada halka sano ah ee Aadan Madoobe uu ku dhawaaqay in dowladda ay kororsatay, waa diiday inuu ka laabto dastuurka, waa diiday inuu qaado tallaabo kasta oo mucaaradka lagu qancin karo. Wuxuuna yidhi farta aad doontaan qora, dalkan horey buu u soconayaa, cadow haddii uu jiro oo dalkan uu leeyahay idinka waayo. Marka daawadayaal, waxaa dhacday Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in dhowr jeer mucaaradka is arkeen, laakiin uu diiday talooyinka mucaaradka oo ahaa doorasho dadban wadankan kusoo celi. 4 sana Xasan waad dhaaratay, 5 sano maadan dhaaran, adigii unba afkaaga ka yiri dowladda kale imaanaysa ayaa hirgelinaysa dastuurkan oo 5 sano bilaabaysa, haddana adigii unbaa leh anigaa hirgelinaya, anigoo kursiga ila macaan yahay, adiga iyo qoyskaaga iyo saaxiibada oo keliya wadaniyiin ah, inta kale banaankay joogaanoo khaa'imiinaad u aragtaa, wasiirkaagii gaashaandhigga caytamaya, muungaabaa caytamaya. Xasan sidaas dowlad laguma dhisi karo. Laakiin Madaxweyne Xasan waa diiday. Xasan hadda marka saaxiibadii ku dhawaa bilaabay inay isaga tagaan markii ay fahmi waayeen wadada uu wax ku wado oo ay ku tilmaameen waa dad loo adkeysan kara inaysan ahayn. Madaala shalay hanjabayay oo dhahayay waa la wada socdaa, waa la kala horeeyaa mooye, mid sabraya iyo mid sii socdaalaba lama wada joogayo. Waxaa ka tegay Cabdullahi Maxamed Cali Sambaloshaa ka tegay, waxaa ka tegay Mustafa Dhuxlowaa ka tegay, waxaa ka tegay Cabdiraxmaan Odowaa ka tegay, rag kalena hadday wadada kusoo jiraan Oo iyaguna la sheegayo inay isaga tegi doonaan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ay ka waayeen wixii ay ka rabeen. Marka madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud kolley go-aan baa meel u yaalla. Dani iyo Axmed Madoobe iyo mucaaradkan kalena go-aan baa meel u yaalla. Go-aanka mucaaradkana waa cad yahay oo 15-ka May wixii ka dambeeya waxaa la rabaa in la dhiso dowlad cusub, halka sidoo kale la xaqiijinayo in processka ay diyaariyeen dowlad lagu dhisi lahaa, ama Garowe ha lagu dhiso, ama Kismaayo ha lagu dhiso, ama Muqdisho ha lagu dhiso, iyadoo mucaaradka Hawiye hore ay u sheegeenba Muqdisho keligeed dhowr madaxweyne oo federaal ah in uu isku caleema saari doono, qof kasta inuu yahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Taasna parallel government ayay aadeysaa oo dowlado magacuyaal ah oo qof walba dowlad uu sheeganaya noqonaysa. Soomaaliya maanta ayay dhibaato ku jirtaayo, lix maamul goboleed ay sii mareysa, toddoba maamul goboleed ay sii mareysa. Qof kasta calanka qabiilkiisa gacanta ugu xiran. Dalkii calankii Soomaaliyeed waa la iska tuuray, qof walba qabiilkiisa qaran u ah. Qabyaaladii xoogeysatay oo dowladdan inay sii naaxisay lagu sheegayaaba. CBB dii oo dadku aflagaadeynayay ayaa lasii laba jibaaray oo dhaqaalo badan la siinaya. Saas oo ay tahayna haddana Madaxweyne Xasan wuxuu isku arkaa dalkan inuu taariikh wanaagsan uga tegi doono, dabarkii lagu xiray doorashooyinka uu ka furi doono, dastuurkii dabarka ku xirnaa uu ka furay oo uu dhammaystiray, islamarkaana dalkan horumar inuu gaarsiin doono ayuu isaguna ku adkeysanaya. Guud ahaan intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa tabinta barnaamijkan oo aad ka daawanayseen warbaahinta Xidigaha Tube iyo Hirka Xogaha. Haddii ay tahay markii ugu horeysay ee muuqaalkeena uu kusoo gaaray, nagu soo biir oo ka mid noqo saaxiibada halkan aynu ku leenahay. Horaan haddii aad nala joogto, waad ku mahadsantahay la joogitaankaaga, waana kaga mahad celinayaa had iyo goorba sida muuqaaladeena aad u daawato. Mahadsanideen.